Gob Store markaad gudaheeda soo gasho, tudhow horeysa cadar baa kuu uraya, dhar qurux badan baa yaalla. Waxaad isleedahay, niyo meeshan yaa gurigaaga hortiisa ka dhiga.
Toddobaadada soo socda waxaa lagu guuleysan doonaa gaari ka mid a gaadhida shirkaddu ugu tala gashay inay macmiilkeeda ay dib ugu celiso. Toddobaadka ku xigana gaari kale aynoo ayaa lagu guuleysan doonaa.
Dukaanka Gob Store ayaa toddobaadkii lixaad oo xidhiidha waxa uu abaalmariyey macaamiishiisii ka qayb qaatay barnaamijka tartanka bakhtiyaa nasiibka ee guulaystay, waxaana la abaalmariyey lix macmiil oo guulaystay, kuwaasi oo iyagu dhexdoodana kusii tartamay hadyaddii caawa ugu qaalisanayd oo ahayd khasaalad. Waa kan Muuse Maxamed, maamulaha Gob Store.
Caawa waa toddobaadkii lixaad ee ay shirkaddu abaal marinayso macaamiisheeda. Toddobaad kasta lix macmiil oo ka mid ah macaamiisheedii halkan ka adeegatay, isla markaana ka qayb galay bakhtiyaa nasiibka, ayaanu halkan ku abaal marinaa. Waa toddobaadkii lixaad iyo guuleystayaasha oo lix ah. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan u hambalyeeyo macaamiisheeda guuleystayaasha ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shirkadda Gob Store runtii waa shirkad u taagan daryeelka macaamiilkeeda iyo in mar walba ay ku soo celiso wixii ay macaashtay qayb ka mid ah ay macaamiilka dib ugu soo celiso. Labadan bilood ee sanadka u dambeeya, November iyo December, waxaan ugu talagalnay in uu faa'iido macmiilka iyagu oo aanan anigu waxba faa'iidin. Taasina waxaa ka mid ah hadiyadaha halkan lagaga guuleysan doono. Hadalkayga waan soo koobayaa. Waxaa hadhay toddobaadadii ugu xamaasadda badnaa, nu'dii baa hadhay halkii ugu muhiimsanayd oo ah gawaadhidii. Toddobaadada soo socda waxaa lagu guuleysan doonaa gaari ka mid a gaadhida shirkaddu ugu tala gashay inay macmiilkeeda ay dib ugu celiso. Toddobaadka ku xigana gaari kale aynoo ayaa lagu guuleysan doonaa. Waxaa inoo hadhay waxa weeye 3 toddobaad. Saddexda toddobaad ee inoo hadhay waxaa bixi doona gawaadhidii. Marka waxaan leeyahay macmiilkayga meel kastuu joogo, annaga macmiilka iminka adeeganaya ee cusub iyo macmiilka hore u adeegtay, mid waliba jaanis buu u helayaa inuu ku guuleysto gaadhiga. Marka macaamiisheeda weli aan adeegin ee aan shirkadda soo booqan, qiimo dhimistana aan ka faa'iideysan, nasiibkoodana aan tijaabin, waxaan leeyahay soo dhowaada, weli jaanisku idiin furan yahay. Macaamiishii hore nooga iibsatay bakhtiyaa nasiibkoodana hore u tijaabisana still waxay haystaan jaanis kale. Warqadaha halkaa ku jira waxa weeye maalintii ugu horreysay macmiilkii adeegtay iyo maantoo maalintii aynu joogno toddobaadkii lixaad macmiilkii adeegtay, waraaqadihiisa halkaas isku wada jiraan. Keliya waxaa ka baxa un lixda guuleyste ee toddobaad kasta la abaal mariyo. Marka macmiilka halkaa warqada hore ugu jirtay, mar labaad hadduu tijaabiyo nasiibkiisa, jaaniska u badanaya, jaaniska unbaa usii badanaya. Marka macaamiisheeda fariintan u diraya waxa weeye halkii ay u dhimatay baa iyaynu gelaynaa toddobaadada soo socda oo ah gawaadhidii. Marka ha laga faa'iideysto, waxaa laga yaabaa in aad ka mid noqoteen guuleystayaasha. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa oo aan ku wareejin doonaa Maxamed si uu inoogu qabto tartanka halkan ka dhici doono oo ah tartankii labaad. Intaan Maxamed ku wareejin, waxaan doonayaa in yar inaan ka horeysiiyo tartankan. Guuleystayaashu laba jeerba way galaan. Marka hore subaxii baa lagu dhawaaqaa lixda guuleyste. Waxaan u yeedhnaa qof ka mida dadka magaca ku leh bulshada dhexdeeda ee reer Hargeysa, isagaa halkaas gacanta geliya sanduuqaas oo ka soo xula lixda qof ee guuleystada toddobaadka ah. Haddana mar labaadba marka lixda guuleyste la waco ee halkan lagu ballamiyo ay dhexdooda tartamaan. Tartankaa labaadna Maxamed ayaa qabta. Waraaqaha halkaa ku jira oo ah lix warqadood ayuu miiskaas Maxamed ugu daadin doonaa. Qof waliba isagaa warqadiisa qaadan doona, wixii ay gacantiisa u geyso weyaan. Markaas maadaama isagu qaatay, wixii kaga soo baxa halkaas ayuu yeelan doonaa. Taasna waxaan u aragnaa habka ugu wanaagsan ee ugu cadaaladsan. Waxaan ku wareejinaya Maxamed. Maxamed, soo dhow.
Waxaan u hambalyeynayaa guulaystayaasha lixda ah. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa maadaamay qof dumar ay nagu jirto inanta, intiina kalena soo dhowaada baan leenahay. Nin abwaana baa yidhi: hadduu ubax yahay jacaylku rugtayda agteed ka baxo, ku yaalla ila durdura, aroortii waa baryaba anigu waan eegan lahayo naftaydaa ilaashan lahayd. Gob Store markaad gudaheeda soo gasho, tudhow horeysa cadar baa kuu uraya, dhar qurux badan baa yaalla. Waxaad isleedahay, niyo meeshan yaa gurigaaga hortiisa ka dhiga. Marka tartankii baan idiin qabanayaa, waraaqaha halkaasaan daadinayaa. Waxaa ku tartamaysaan waxeeye waa qasaaladda bisinkaa u qabanaysaan. Nebiga ku salliya horta. Raxmaanku siduyna furay salliga nebigaa wanaagsan, samiya khayr lagu helaa. Marka tartankii baynu gelaynaa iminka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bisin kale u qabta. Waan jeclaan lahaa alaabtayna dhex taalla inay inantu ku guulaysato, laakiin waa nasiib.
Waa iska nasiib. Iska nasiib.
Caawa tiin shidanoo muhaniinaba, maasha Allah. Soo dhawaada. Kaaga qaado. Guddoomiye, adaa u furaya. Adaa u furaya, adaa u furaya. Xaggaa u jeedi, shaqada adaa qaabilsan. Qofkaana halkaa ka daawan leenahay, xagga kabarda u jeediya. Kuma helay? Sacabka u tuma, maasha Allah. Lixdiinuba waa guulaysateen. Guddoomiye, hadiyadaa kusoo taxataba, qof walba hadiyadiisa. Tani waa tii idin dhex taalleen weyneed, laakiin lixdiinuba waa guulaysateen.
Maxamedow, de marka horeba hadalkana isku hanaan wanaagsanay.
Haye, midhiyo.
Hawla anooba guulaysto faraxsan.
Waay, maasha Allah.
Kaa waynu u ducayn doonaa meherada, mulkiilaha iyo dhammaan shaqaale weynaha Gob Store ba.
Waay.
Waa duco baynu ugu abaalgudi, wax kaleynu garanaynu ugu abaalgudno.
Waayahe, sidaad
Afkayguba soo qaban kari maayo.
Tartankana siduu u dhacay?
Walaahi waa cadaalad, ismaa lahayn ba waad guulaysanaysaa.
Haye.
Dee iminka waxaan sugayaa gabadhidana inaan ku biiro.
Maasha Allah, waad soo noqoto.
Horta aad u soo noqdo.
Aad baad mahadsan tahay.
Insha Allah.
Waan kuu hambalyeynaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenkeenay. Marka labaadna Gob Store baa mahadale, shaqaalaheeda iyo dhammaan maamulkeeda sare, sida xaqa ay u qabteen bakhtiya nasiibkan. Ganacsatada kalena waxaan rajeynayaa inay ku daydaan Gob Store oo sidan oo kale u qabtaan oo dib wax ugu celiyaan macaamiishooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u caddaynayaa in ay tahay fair. Hadiyaddaa la bixinaya waa fair. Ilaa afartii barkii baa laysoo wacay, waana lay keenay. Anu waxaan ahay shaksi alaabta dharka dumarka iibiya, dukaankana customer waa Somaliland. Intii aragtay waad garanaysiin, malaha aqoon idinkuma laabna. Qof ka shaqayn jiray baan ahay businesskan. Mar haddaan anigu helay waa fair. Dukaankan weli kama shaqayn, laakiin se dukaamaan ka soo shaqeey magaalada way jiraan. Markaa bakhtiyaa nasiibkayga baan ku helay dhowr jeeroo nimid, waa markii koowaadaan helo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan marar badan oo kale helo. Gob Storena waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin in aad dadweynaha reer Somaliland u horseedaan weji aan wejigii hore ganacsatadu ku shaqaynaysay aan ahayn, ee weji wanaagsan oo dunida la jaan qaada ah. Qof kasta oo businesska doonaya inuu furtana inuu ku dayda ayaan rajaynaynaa Gob Store.
Caawa waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ka mid ahaa guuleystayaasha ka mid noqday Gob Store bakhtiyaa nasiibka, kaasoo si cadaalada u dhacay. Aad baan usoo dhaweynaya Gob Store, aad baa mahadsantiin dhammaan shaqaalaha.
Adigaa mudan walaal, aad baad u mahadsan tahay. Sidaad u aragtaa tartankan siduu u dhacay?
Wallaahi tartan aad u cadaalad ah weeyaan oo si cadaalada loo qabtay. Isma lahayn guuleystayaashaad ka mid noqon doontaa, laakiinse waa soona noqon doonaa insha Allah. Aad baa mahadsantiin.
Weliba gaadhigiina wuu helay, ku darso, waad gelaysaa soo maha? Maasha Allah, soo dhow walaal.
Dhammaan waan salaamaya bulshooyinta iyo Gob Storeba. Tartankani maasha Allah waa si fiican buu dhacay cadaalada. Anugu waxaan ahay qofka ugu nasiibka badan leh dadka, inta badan nasiibkaan galo, Maxamedow, waan ku guuleystaa. Kana horena maaha, dhowr jeer hore waan ku guuleystay, iminkana waan ku guuleystay. Waxaan leeyahay markaa insha Allah Gob Store hama ogaanin.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.